Ahaa nin Samaroon ah. Dagaalkii daraad ka dhacay eeriyada Heemaal ayuu ka qayb galay. Saddexdaas berina waxa uu ku dhuumanayay duurka. Ugu dambayn hadda ayaa la qabtay, wuxuuna noqday nin caan ah oo la garanayo, isaga oo markaasi ay abtiyaal u noqdeen beesha Ciise. Xaaladda ma sahlana. Sheeko cajiib ah oo qabsatay ayuu ninkan ka sheekaynayaa, wuxuuna markii ugu horreeyey qiray in naaska hooyadiis uu soo naanaabiyey, qorigiisiina waxa uu sheegay in markaasi laga qaatay. Sheekada ninkan qabsatay waa mid cajiib ah, waana sheekooyinka aan ka diiwaangeliyey dagaalka dadka ehelka ah ee Ciise iyo Samaroon xilligan dhex maraya. Waxaana idan tusaya in dadka meesha isku dilaya ay yihiin dad isu abti ah, isu adeer ah, isu seedi ah, isu habaryar ah, aan waxba kala ahay. Haddana markii ugu horreeyey dhacdooyinkan ayaa la daaha qaadaya. Maamulka Somaliland ayaa dagaalkii ugu cuslaa xilligan ku qaaday deegaanka Gargaare Galbeed oo ay degan tahay beesha Ciise, kaas oo uusan wax dagaal ah ka socon. Waxaana halkaasi laga soo warinayaa in khasaare uu ka dhashay. Beesha Ciisena waxa ay sheegeen oo markaasi ay shaaciyeen magaca sarkaalka deegaankaasi weeraray oo ay sheegeen in uu yahay nin Samaroona. Waxay markaasi beelaha Ciise markii ugu horreeyey ay daha qaadeen in maamulka Isaaq ee Somaliland uu markaasi ku bilaabay sifayn, iyaga oo weli xasuusan xasuuqii ciidanka Somaliland ay ka geysteen deegaanka loo yaqaano Indhabiraale. Haddaba sheekooyinku waa kuwa cajiiba. Sheekada maxbuuskan ay abtiga u yihiin beesha Ciise iyo sida lagu qabtay waan idinla wadaagi doonaa. Arrinta dagaalka iyo saraakiisha xilligan la shaaciyey magacyadooda iyo sawiradoodana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan bashaar gareeya oo fogeeya. Waxaan filayaa inay jirto cillad kooban, si muuqaaladana kale idiin soo gaaraan like saara, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Inta aanan war badan idinku daalin, waxaa dhacday dhacday cajiib ah, sheeke la yaab la dhacday. Nin caan ah oo ka soo jeeda beesha Samaroon oo ka mid ahaa dadkii dagaalada Ciisaha iyo Samaroonka ka qayb qaadan jiray ayaa xilligan waxaa gacanta ku dhigay beesha Ciise. Ninkan wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Heemaal. Muddo 3 beri ah oo uu habow ahaa ayuu isqarinayey, balse barqanimadii maantay ayuu ka dhex dhacay beeshii Ciise ciidankooda. Wuxuuna tirinayaa markii ugu horreysay hebello abtiyaashiis ah, kuwaas oo Ciise ah, isagoo markaasi daaha ka qaaday in naaskii abtiyaashiis uu soo qabtay. Bal halkan idinkula wadaagi doonaaye sheekadan cajiibka ah ila arka. Runtii waa cajiib. Waxaan idin tusayaa heerka colaadda dadkan ehelka ah ay gaartay ayaan idin tusayaa. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cajab, nin caanu ahaa, mararka qaarkood miidiyuu ka hadli jiray. Dagaalkii ugu dambeeyey buu galay meelahan. Markii dagaalkii u dhacay ayaa mindhaa rasaastii ka go'day, wuu iska faniinay. Adigu meelahan baadiyaha buu ku dhuumanayey. Markii dambe isagoo habow ah ayuu wuxuu ka dul dhacay inta diyoobay ciidan Ciise ah. Ninkii wuxuu noqday nin caan ahba oo sawiradiisa lahayay buu noqday. Markii ugu horreysana wuxuu daaha ka qaadayaa xog iyo macluumaad cajiib ah. Bal aan idan tuso ninkan. Waxaa laga yaabaa inaad wada garataan. Waxaa la yidhahdaa ninkan Cabdi Cajab ayaa la yidhahdaa. Waa ninuu dhashay beesha Samaroon, Bahabar Celi buu u dhashay. Waa nin reer Xareed ah oo la yaqaano. Isagu marka iyo waraysiga laga yeeshay ayaan idin kala dhexbaxaya, ila arka. Ninkan halkan waxaad uga jeedaan isagoo mikrafoon haysta. Waa markiisii hore oo uu caadiga ah oo aan la qaban, intuusan maxbuuska noqon. Waxaa ku qoran before baa ku qoran. Waa ninkan odayga ah, waa iska nin duq ah oo iska adigu da-aadaas lixdameeyada jira. Marka kale ee la qabtayna waa kaasa. Marka ninkan wuxuu dhahayaa abtiyaashay naaskoodiibaa i qabtay buu dhahayaa. Bal waan idin kala dhexbaxayaa, codkiisaynu shidaynaa. Runtii ninkan waxbaa ku dhacay.
Waxbaa ku dhacay. Waxaan fariintayda waan diri doonaa, beesha Ciise aan u diri doono. Haddana bal ilaa arka codkiisa. Markii ugu horreysay ayaa ninkani wuxuu ka sheekeynayaa sheeke cajiib ah oo aad la yaabi doontid. Markaasi bal markaasi aan daaro codkiisa, adiga ayaaba yaabi doona eh. Ay dulqaata, life baan ku jira daawadayaal. Waxaan tusayaa sheekada dagaalka qabaa'ilku inay tahay mucjizo masiibo Soomaalida. Abtiyaashiisu xilligan gacanta ugu jiraa.
Waan soo baday oo haddana igu qabteen dhagaxmadooba talowgiisa. Iyay igu qabteen. Saan soo socon soo naftiyo waxba ay soo nagaabiyeen malaga. Ya. Guriga laga qaaday. Waxaa lagu hayaa dhibigooyo meel walba. Adeer xidhan maysa maryaa baan kula buurmaysun kala wareegaa daar Cabdillu dhiibo wali. Adaa laytaas reer kuliga haya. Ya. Ya. Ha. Reer bidaar baa yabteele. Garan waayi. Walaayna musadiqa kule. Reer bidaar baa abtiya. Ya Cabdillahi Buusiyo. Saaxarari. Jamaahir. Eh. Haa nacam. Oo hataa qorigaaba laga qaaday haddana aroos baa garidi. Hay. Aroos baa garidi. Marka arrinku waa halkaa gacantii reer kuul waxay qorshaa asawijaluu horta wuxuu seexo ilaa qaadirkii ayaa horta lambar wana abtiga gacanta.
Haddaba ninkan waxa uu leeyahay reer abtigayna gacantan ugu jiraa. Haddii aanan abtiyaashay ku soconna dee areos qoriga kama ridayno, waaba la i qabtayba, qori baa la iga qabtay. Wuuna qirtay in markaasi uu dagaalka ee ku jiray ninkan. Marka sheekadiisu waa mid cajiiba. 3 beri ayuu ninkan islahaa bal waa intaasoo aad cid gashaa oo uu is ilaalinayay oo uu markaasi ka taxadarayay inaan la qaban. Waxa uu mararka qaarkood cunayay miraha geedaha ayuu cunayay, sida ay ii sheegeen dad aan waraystay oo ku dhow dhow. Biyihii baa ka dhammaaday, rasaastiina mataqaanaayay way ka go'day. Adigu ninkaasi abtiyaashiisu gacanta u galay. Wuxuu tirinayaa abtiyaashiis magacyadooda. Wuxuu leeyahay nin Raaga Bidaar la yidhahda abtiyaha, islaanta hooyadiisu magaceeduu sheegayaa. Haddaba shaydaan baa ka dhex shaqay. Waa dadka saa isku ah, dadkan isdilaya. Waxaan tusayaa in qabaa'ilka Soomaalidu ay yihiin dad qafladii haysato oo masiibadu dhanka Alla ka haysato. Horta waa dadka saa isugu abtirinaya, meel la kala aadi mayaan, si kasta isku dilaan waa sidaas wey, meel kasta ha joogaan. Beelaha Ciisihii Samaroon waa dadka ehelka ah ee nabadda ah. Runtiina aad baan uga xumahay gobolkii nabadda badnaa ee Soomaaliya ugu nabadda badnaa in maanta dhibaatada ka taagan tahay. Waxaana masiibadaasi sameeyey ninkii saddexda jeer qoraalka soo saaray. Dadka waxa isku diray ee halkaa gaarsiiyey ninkii yidhi dowlad baan u ahay ummaddan, oo yidhi kala hadlay, marna qoladan kale Samaroonta laayey, marna Ciisaha laayey, markii dambena iyagii isku laayay. Iyagiina go'aan waa gaari la'ih labadii reer, iyagiina isku dhammaaday. Haddaba ninkan sheekadiisu waa cajiib. Waxaan soo xasuustay marka sheeko ka dhacday mid ka mid a gobollada Soomaaliya colaadihii. Waxaa jiray laba reer ama laba ardaa oo deris ah oo sidaanoo kale deris u ah baa isdagaalay. Adugu waxay isku direen dooxato ama sidoo kale waxa loo yaqaana ambush ama mission. Reer ka mid a reerahan ayaa intay habeen soo guureeyeen ayay waxay dileen nin oday ah bay dileen. Ninkii markay dileen way iska rogmadeen. Reerkii kale ayaa waxay sameeyeen inay u soo aaraan ninkan.
Halkanay ka boodeen, hubkooday qaateen, baabuur mataqaanaaye waddo maraya baadiyahaas oo intay u kala baxeen bay dabka geliyeen. Gaarigii waxaa wax ku gaareen ninkii dhintay gabar ay walaala yihiin oo ay qabaan reerkii dilay ninkii odayga ahaa ee dhintay. Gaarigii baska ahaa ee waddada marayay waxaa wax ku gaareen ninkii la dilay gabar ay walaala yihiin, waxayna gabadhaasi u dhexday reerka horay u dilay walaalkeed. Cajiib! Waxaana iyada dilay tolkeed. Waa arrintaasoo kale, waxba kama duwana, waa mucjis. Ilaahay baa isku salladay dadkan, dad aad la yaabaysid wey. Ilaahay boggooda burcada isku mariya. Saacaddan aad la hadlay marka deegaanka loo yaqaana Gargaare Galbeed waa deegaankan, deegaan nabada ayuu ahaa. Maamulka Somaliland ayaa dagaal ku qaaday. Gobolka Salal ayuu ka tirsan yahay. Maabkiisu waa kana, wuxuu u dhow yahay ama uu ka shisheeyaa deegaanka Jidhi. Waddada waxaa madhaha ka soo baxda Cabdulqaadir, soo marta Baxarsaaf, Jidhi, Gargaare Galbeed. Wuxuu dhanka galbeed ka xigaa markay waddadaasu ka xigaa, waa gobolka Salal. Xilligan waxaa dagaal ku qaaday markaasi maamulka Somaliland. Waxaa cajiib ah in iyada oo la isku hor fadhiyo ama ay dagaaladu ka dhacayaan deegaanada kala ah Beeyo Kulul iyo Sheedeer iyo dhankan galbeedkana Heemaal iyo Sheekh Awaare iyo Dudub, in markaasi Somaliland ciidankeedu ay deegaankan halkan idinkaga muuqda. Haddaan idiin soo dhaweeyo, waa kana Gargaare Galbeed, halkaanay ka muuqata, waa tana Gargaare Galbeed. Inuu dagaal ku qaado ayaa nasiib darro ah. Beesha Ciise waxay markaasi baahiyeen sawirada askarta weeradhay, waxayna sheegeen inay yihiin askar Samaroon ah. Hadda marka wararka naga soo gaaraya, waxay baahiyeen sawirada nin mid ka mid a taliyaasha Somaliland oo ka soo jeeda beesha Samaroon. Waa ninkan ayay leeyihiin baa dagaalka hogaaminayo, waa abaanduulaha ciidanka Somaliland, waa kana, waa ninkan sarkaalka ah ayay dhaheen beesha Ciise sawiradiisa xilligan baahiyeen. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Samaroon. Waxay sheegeen oo warbaahinta beelaha Ciise ay xilligan qorayeen in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland ay aroornimo ay barqadii saakay ku baxeen deegaanka Gargaare Galbeed. Sababta dhabta ah deegaankan oo ah mid nabada kana fog aagga colaadda oo dad xoolo dhaqato ah ku sugan yihiin aysan wax colaada ka jiran lama garanayo. Sargaalka watay ciidankan ee halkaasi ku baxay waa abaanduulihii militariga Somaliland, waxaana uu ka soo jeedaa reeraha Samaroon ee khasaaraha badan uu ka soo gaaray dagaalkii daraad. Waxaana la sheegay in howlgalkan uu ku doonayay inuu ku soo aarguto, isagoo raba inuu dadkaasi uu dhulkooda ku doontay yidhaahdo iyagaa xabadda bilaabay. Haddaba ilaa iyo xilligan ma jirto wax nabad ah oo dhex taalla beelahan gobolka Awdal. Mid kastana wuxuu isku diyaarinayaa dagaal, mana jirto markaasi sabab qolo gaar ah loo beegsaday iyadoon wax heshiisa la gaarin ayay leeyihiin markaasi beelaha Ciise oo baahiyey sawirada ninkan. Deegaanka colaadu ka dhacdana waa deegaankan qofka ma garanayn, waa Gargaare Galbeed, gobolka Salal buu ku yaallaa, waa ereyada mataqaanaa Camuud Culus, guutooyinka Qumbawareen, waa ereyadaas weeye. Waddada waxaa madhah dhankaas iyo aada Saylac, aada Ceelgaal, waddada aadaa madhah waa si aad uga jeedi kartaan. Halkan Jidhi ayuu mataqaanaa dhanka galbeed ka xigaa. Haddaba deegaanka sidaas weye sheekadiisu. Somaliland ciidamadeedii ayaa la baahiyey oo deegaankaasi kusii socda, iyagoo waaraada saar baabuurtan qabaalada ah saaran. Arrintaas marka maxay la mid noqonaysaa marka iyadoo maamulka Somaliland inuu fidno wala yahay oo colaadan ka shaqaynayo? Sooma jeedaan Soomaaliyeed in markaan lahaa war dhibaatada labadan reer ma ah, dhibaatada waa nidaamka meesha ka jira. Dad baa waxay lahaayeen Isaaq baad ka dhex aragtaa meesha. War anigu Isaaq dhibaato ayay geysteen ma jirto. Isaaq waa dad Soomaaliya, waa dad sharaf leh, culimo iyo caamo iyo siyaasiyiin iyo dad waxgalah baa ku jira. Nidaamka Somaliland hadduu nidaam cadaalad ah yahay, maxay tahay sababta uu mar boqolo u leynayo? Shalay markaan lahaa war maamulka Somaliland oo ciyaalka masaakiinta ee Boorama xabadda aad la dhacaysaan ka daaya, ma waxaan ka dhex arkayay beesha Samaroon miyaan u hilinayay, mise waxaan tilmaamayay wax xaqiiqo meesha taala? Haddana afhayeenka ciidanka booliska Somaliland inta hadlay ma yidhi, ama taliyihii booliska Somaliland inta hadlay ma yidhi, Cabdi Dheer oo nin Ciise Muuse ah ma yiri, horeyna way ahaan jira afhayeenka ciidanka Somaliland ee militariga xilliga Gooja Cadde, inta hadlay ma yiri meesha waxaa kusoo duulay Jabuuti iyo Soomaaliya is eryanaya, dadka ciidanka laayay waxay ahaayeen niman dabaqya saaran baa ciidanka shacabka dadka laayay? Maxamed Abiib inta ka daba hadlay ma yiri ciyaalkeenna waxaa laayay jabhaddii SSB ee Habar Jeclo iyo Habar Awal andhe iyo Habar Yunis ee la qarameeyey baa laayay, ma yiri? Hadda marka beesha Ciisena haddaa la laayay. Shalay waxaa lagu laayay deegaanka Indhabiraale loo yaqaano ayaa beelaha Ciise ay ku gumaadeen maamulka Somaliland, oo intay dad maxaabiis soo qabteen bay Hargeysa geeyeen, walow maxaabiis dib loo celiyey markay bilooyin bil xirnaayeen. Haddana waxay aadeen ciidanka Somaliland wuxuu aaday deegaankaas Gargaaro Galbeed. Waxaa la leeyahay waxaa amray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo kasoo jeeda beesha Samro. Haddaba kullu fidma cindi geel. Talyaanigu wuxuu yiri markuu gobolka Mudug colaadihiisii xallin waayey buu yiri kullu fidma cindi geel buu yiri, waa geel buu yiri. Kullu fidma, fidmada waa geel buu yiri. Kullu fidma marka fidmada meesha ka jirta mana ahan Ciise, mana ahan Samaroon, waa maamulkaas Hargeysa. Ilaa qodaxda dadkaasi ay iska bixiyaan oo wallaahi bayna nabad dhacaya, mar boqolaa dhegta wax loogu sheegaya. Haddaba haddii colaadii Octoobar la huriyey ay dhashay ictiraaf beenaadkii ay Yuhuuddu bixisay Disembar 26-keedii, hadda waxa colaadan loo hurinaya mataqaanaa? Waxaa miis ka saaran oo karkarsamaya heshiis uu Cira la galay Abiy Axmed oo ah inuu soo nooleeyo MOU-gii Muuse Biixi uu beelaha gobolkaasi ku iibsaday ee xeebta Seelac iyo Lughaya uu ku iibiyey, Xabashida uga iibiyey, ayaa karkarsamaya oo socda. Ujeedkuna waxa weeye labadan beelood maadaama dagaalka bilowgiiba la mashquuliyey saysan uga hor imaanin ictiraaf beenaadka Yuhuudda, in haddana la isku mashquuliyo si aysan uga hor imaan waxa soconaya. Waxaan idin tusaya isbuucan gudihiisa Abiy Axmed oo ku dhawaaqay ictiraaf maamulka Hargeysa aqoonsaday iyo Ciro qalinka ku duugay xeebaha Saylac iyo Lughaya. Labadii beelood ee deganaana waa la kala fogay, waa la isku diray. Labadii beelood ee deganaa meesha waa la isku diray. Waa ogaan doontaan, waana arki doonaa. Haddaba halkaasa xaal marayaa. Wixii macluumaad damba soo kordha.